Gabdhuhu marka la furo maxay la sii qurux bataan? Gabadhiba marka la furo bay qurux badanaysaa. Markaasunbay qardhacyo aanay lahayn iyo adduun haafayn suqaar. Maxay tahay sirtu? Bal hana laga dabageeyo.
Sirta anaa kaa dabageynaysa ruuqe. Inantan waa dadkaan jecelahay inaan daawado, waayo waxaan jecelahay qodobada soo gudbisa iyo se usoo gudbisaba. Kowdhe, haddaba sirtu waxa weeyaan, bulshadeena Soomaaliyeed, dadkoo dhan maa, laakiin guud ahaan badanaa saa loo badayay markaad eegto, had iyo jeer markay laba qof isguursadaan, wiil iyo gabadh isguursadaan, waxaad arkaysaa wiilka hadda xitaa hadduu iska mid yaroo iska boodhlaay, meelaa iska taagtaagan, waxaad arkaysaa isagoo nuuraya, isagoo qurux badnaaday, isagoo kalsoonidiisa dhisantay, ma garanaysaa, isagoo xitaa suuqiisa fiicnaaday baad arkaysaa ninkii markuu guursado. Laakiin hablaha waa kasoo horjeedka. Waxaad arkaysaa inaan quruxda la yaabo, se u xaragoonaysa oo sa u shuurinaysa unbay nin isguursanayaan, inantay leedhka ka bakteeya. Maalinba waxaad moodaa in mid laga bakteynaya, marka dambe ilaahay eeyadada u ekaato. Maxay tahay sababtu? Sababtu waxa weeyaan waqtigeedii oo dhan ninkay gelisay. Aroortay soo kacaysa, waxay ka bilaabaysaa quraacdiisa, waxay ku xigsanaysaa qadadiisa, waxay ku xigsanaysaa cashadiisa, isaga ka fikiraysaa iyo se u fiicneen lahayd, se u caawin lahayd, se u qurxin lahayd. Iyada inta is ilowda, isaga wax walba gelinaysaa. Waa sababta keentay inay fool xumaata, isaguna uu qurux badnaado. Hadhow markay ninkii kala tagaan, waqtigeediiba dib u soo ceshanaysaa, ma garanaysaa? Marka waqtigeediida isgelinaysaa. Aroortii soo kacaysaa, way soo cadaynaysaa, way soo meedhanaysaa, way isqurxinaysaa, way dhaashanaysaa, asal bay iska dhigaysaa. Dabeedna waxaad arkaysaa inantii dib usoo biqishay, inantii soo qurux badnaatay, waayo waqtigeedii bay soo qaadatay, ma garatay? Marka dhibaatada waxa weeyaan inaad waqtigaaga maaha qof kale siisid iyo waxaad adigu markastaba adigu muhiimadda saartid weeyaan. Amba guurso amba ha guursan, markasta adigu qofka ugu horeeya noloshaadana ahaatay weeyaan. Qof kastoo kale uu kaa dambeeyo. Marka adigu isku dhamaysid, aad dad kale wax u qabatid. Waxaa jirta hadal aabaha ila naxariista igu yidhi. Wuxuu yidhi, markaad adigu xusuusatid dadka u taakee. Anuu taasaan aaminsana 100%. Yacni wax xusul leeg markaad qabsatid, in taaka leeg dadka kale u qabo, ma garatay? Mid kalaa jirta oona bulshadana badanaa ka wada hadlin oo waxaan oo dhan ka muhiimsan, taasoo ah saad gudaha ka dareemaysid baa dushaada kasoo baxaysa. Haddaad gudaha deganaansho ka dareemeyn, ma qurux badnaan kartid. Haddaad farxad dareemeyn, ma qurux badnaan kartid. Haddaad si xornimaad dareemeyn, ma qurux badnaan kartid. Haddaanad noqon karayn qofka taasaad doonaysa, aanad u dhaqmi karayn, ma qurux badnaan kartid. Sidaad yacni dusha uga egta had iyo jeer waxa waa muraayad, yacni dushaadan waxay muraayad u tahay gudahaaga saad ka dareemaysid, ma yaratay? Marka adigoo qof maxabis u ah, way adag tahay hadda inaad nuurtid. Waad salaamay.